Saddex positive ka sheeg markaa igu soo celisid ama gabadhi aad ku celisid.
Wallaahi
Abti, adaa qaldan in lagu falanqeeyana adaa raba ninna ma tihid.
Wallaahi waa another level halkaas.
Wah.
Waa another level wey, waa another alayga jaro caadhka, alayga jaro, waa saayid baan ahay markaan intaa dhahay.
Wallaahi wax weynaaba iga dambeeye. Abaya, TikTok waa lagu halaagsamay
Waay waxaan ku weydiinayaa markaa fasaqaadan markaa sababahay ku timaado maan ahay ninkoo inuu muddo sanada iyo 2 sano iyo meelaha inuu ka maqnaado naagta oo biilan waayo, ay gogol ka weydo oo xidhiidhin ka weydo. Waxaasan anigu diinta kusoo bartay inay markaa fasaqaadu imanayso, laakiin 3 bilood oo markii yaa
Guys, Shaashad dabka saara, guys.
Aniyetay.
Abtiyo.
3 bilood, abti, naag la biilanayo oo weliba wadama ninka guursanaya soo kama dayuusana.
Fiiri. Maya. Abti, Fiiri, wiilkan yarka ee hadda la keeno oo daruufta ee heeso aa aragtayo, laga yaabo in $50 isaga loo soo diraayay.
Naag la qabo horta.
Ani labadan qof diina isku qabaan igama dhaadhacsano. Nin la biilayo diin laguma qabatay, abti.
Haye.
Maxaa la isfasakhaa ama iska dhaafaa? Abti, ilaahan kugu dhaariyay, maanta gabdhaa kula dhashee, adiga maanta gabdhaa kula dhashay.
Waana qabaa.
Aabbaa noqonaysaa oo gabar baad dhalaysaa. Fiiriya qacqacdan iyo waxa dhan ka bax.
Maye, waan dhalay, aabbo waan ahay, haniyetay, waan ahay, waan ahay, waan ahay.
Daasi Abtiyo, marka fiiri, gabadhaada maanta nin ee ayada biilayso diiniyan muxuu ku qabaa? Ma diin?
Horta fiiri, mid baan kuu sheegayaa, abti, biilku horta fiiri, in Allaha yarsuqu man yashaa biqeyri xisaab weeyaano. Labada qof dee haddii, abti, ay isfahanto, ninka ay ka jajabanto, duruuf ay hayso oo shaqala la'aan ma la sheegin laakiin ninka oo haysta oo ganacsadaha shaqaysanaya haddana ay naagtii biilayso waa diyuus.
Abti, maya, dhegeyso. Inuu wax kuu keeno oo ay ka soo jajabto oo uu kuu soo xamaalo oo ay ka jajabto dhibaato ma leh.
Haa, waa duruuf, duruuftu way dhacdaa, way dhacdaa.
Haa, laakiin nin labisanayo ani aan biilaayo waxbaba aan isoo gelinayn, afta ima qabi karo. Diin ma hataa datan diin la iskuma qabo.
Shaashad dabka hala saara, dabka saara shaashada. Shaashad dabka saara.
Diin la iskuma qabo.
Qofka nugu shidma shaashada.
Dee me ninkuu biilanayaba taanu ka hadlayno, ninkuu biilanayaba.
Ma biilanayna, afta, ayadaa biilaysa gabadhan.
Ma taqaannaa. Ay, isagaa biilayay, isagaa biilaya wallahi.
Ayadaa biilanaysa ninkan.
Ah, waay, waa halkaasina waa xog cusub.
Labo.
Haye.
Saddex negative ka sheegna, libaaxeeday meeshaas ku fariisato, ilbaabkaas looga furay. Ayada naftirka inay wax bixin ilbaabkaa loogama furin.
Okay, libaax bay ku gashay ciyaarta baad leedahay.
Ah.
Waay, marka taa markaan ka soo gudubno, haniyatay fanaanad culus baa afka Soomaaliga ee dhaqanka aad u yaqaana, diintana aad u xambaarsan. Gabadha islaamka ma isfuri kartaa ayadu? Bal su-aasha iga jawaab.
May, hadduu ninkeeda ku filay, may.
Hadduu biilanayo ka waran?
Ha, fiiri gabadha.
Gaarsii, commentiga waa furayaa 30 gaarsiiya.
Number one, Sariirtaa muhiim ah. Ninkan hadday kasoo sheegato raganimadiisa ay dhahdo, way isfasaqi kartaa.
Allah, halkaasaa culus miya? Maxaad dhahday? Ku celi, halkaasaa muhiima.
Bilyaneer haddaa tahay oo gabadhan sariirtaada ay kasoo sheegato, way isfuri kartaa gabadha.
Okay, haye.
Shaaq kasta u gee, ninkan ninnimadiisa kama helin hadday dhahdo, halkaasay ka baxay gabadhan, ma qabtid.
Inay dembi gashaa loo diidaa moogtahay oo iyadoo la qaba ay meel
Haddii kale zinay gelay gabadhi.
Ah, horta fiiri, waa sababaha way jirtaa diinta islaamka waxyaabaha isku furi karto. Hadday sariir ka weydo oo fasaqaada qur-aanka inoo cadeeyey iyo xadiisyadu inoo cadeeyeen, taasna haddaanay ka waayin, biil iyo masruufna aanay ka waayin, jacayl iyo ereysanna aanay ka waayin, ma isfuri kartaa?
Maya, maya, taa ma sahlana. Sheekada waa in la keeno.
Waay taa laftirkeedaa la mudeeyey, taasaa la mudeeyey. Diinta islaamka igu soo orod maahe.
Taas taa.
Ileen waxaan ra'yigeena maahe.
Maxaa oga xirta farta xaj dadka ee
Maya, hal mar waxaa rabaa shaashada inay dabka saaraa hal mar 30-ka
Commentiga u fur.
Qaraac wayaan u fur.
Daa shaashada dadka kuma lihid, leele xoog kuma lihid, u fur.
Aamus. Aamusa, ilama maamulaysin ani meeshaydi.
Abaa, laakiin way qaraacayaan.
Ah, adeer qolka waan kuu shidaynaaye, waan kuu shidaynaaye.
Shidoogaaba ina saxaa ku yiri maxaa ii shide?
Way qaraacayaan.
Deg noo fur.
Qaraaca, qaraaca adinkana.
Soo dhex gelin.
Oka.
Ah, soo qora caydiinana waan ku raaxaysanaynaa. Maxaad dhahay, haniyati, markaa?
Abti, horta ani midaan kuu sheegaya.
Waa kow.
Nin meeshaan af dheer mise nin khilaafaad intay gabadhii soo kala dhexgaleen wixiisa xalistay laba neef.
No, bal Bal shiikh aynoo soo saara, aynoo faa'iideeyey wana qofkii shiikha ubax soo turo, soo duro, soo tiro, soo diro.
Naga daa meeshaan, qof kastaa sheeq ahe markay imaata hal isoo saaray.
Haniyadii diinta islaamka ku gafi mayno. Diinta islaamka ra'yi maaha iyo heesta la xamaynayo ukaadi.
Abta, adi su'aal aan ku weydiiyo.
Haye.
Nin habeen iyo maalin gabar hoosteeda ka sheekeynayo oo caytamaya oo naag kastaba ila ku tilmaamaya, adi haddaa sheekh hadda maanta gabar ma ku meherin lahayd?
Acuud. Acuud. May, wallaahi ma siisteen, waa eyay dhalay madaxaan ka togan lahaa.
Haa. Adi say kula tahay xalayto sheekada ani
Ka aabbahay dhalayna hadduu ahaado, ka aabbahay dhalayna wallaahi inaanan qabiil ugu hiiliyeen, wallaah oo bilaahi oo tallaah.
Abti, Geemka xalay ka sheekay ad had suu kuleeyahay ilaa aabbaa tahay gabdhaha kula
Waayo waxaana haye. Another level wey, waa wax cusub oo TikTok la yimaaday iyo giimamkan iyo waxaan.
Geemka xalay ka waran, fiiri, geemka xalay ka waran waxay kuu keentay naag gurigaaga joogto Daahir Cali Sow inuu gurigaaga ka dhex wareysto.
Abababababababa, wallaahi halkaasina waa casaan, waa xanuun bartii ugu xumayd weeyaan. Lagu dhaho saddex negative ka sheeg.
Maxaa saddex positive ka keenay?
Wallaahi waa
Gabadhan waa gabadhaadii.
Barti xaaji, saddex negative ka sheeg.
Wallahi TikTok meel kaloo u socdaaye.
Ah, waa adduun gadoon wey, waa adduun gadoon.
TikTok jooga haddaa guursado, saan iga dhig, saan iga dhigaa ku dheh. Bismillah, saddex negative ka sheega geemka xalay.
Hadda fiiri, waayay.
Wallaahi dadka xaaji Ma daawanan miya geemkaas?
Wallahi inaan daawanan weeye afkiina.
Naa intii lasoo fariisiyey codkeeda lagu aadiyey, weliba keliya kaamirada u diiday, uu yiri xalay is araggi aan aragnuu yiri dadka ooga sheekay, maxaa ku daaraday?
Ayaay.
This is another level.
May, kaasoo kale waxaa dhihi karaa nin aan ishubin baa dhihi karaa oo iska shaki qabay.
Haddana maanta maxay taaganta mataqaanaa?
Nin iska shaki qabay baa intaa dhihi karaa.
Inay soo cabaado, inay soo cabaado iyadoo ookiyaalo ka weyn waato, inay soo cabaado ee dhahdo naagta u tagto Daahir Calasow Daarood ma ah, Daarood intee tahay gurigaagana ay kasoo dhex hadashay, maxaa ka qaadi kartaa? Ilaa adaa baray meegan, adaa baray meegan.
Kaatay wallahi wax badan baa i dhaafay.
Uf, dee farta xaaji way iska hurdaa, afka iskula jirtaa intaas iyo gacmaha.
Wallahi waa hurdaaye. Ana haddaa hurdo ka soo kacay. Fiiri, qofka dhahayo saddex negative ka sheeg geemka xalay ma Xuseyna?
Okay, waayey haniyeta naga daaya dee magacyada oo dhegeysta.
Xuseen baa lagu soo aroosay intuu soo fariisay oo saas
Adiga
Belamafia soo dhow.
Suga abuur inaan wax fahmaa rabaa, ani waxbaa ii dadaboolnahay, dhaafsiinin hanad sheekada inaan la socdaa rabaa hani.
Dhegeysa. Tubaraaca ku jaqnaa tumbada afka ka jaq.
Qofka Yani saddex negative ka sheeg waa Xuseen miya oo gabadha guursada soo fariisinaya?
Gabadhii habeenkii usoo hoyatay waa tii aan u hambalyeena annagoo dhan.
Haye.
Wixii soo fariisiiyey.
Habeen ku xigu soo fariisiyey.
Maxaad abaleysaa? Waaba naag la qabay, naag la qabay baa ninka lagu darayaa.
Xalay markii isla seexday saakoo kaluu soo fariisiiyey.
Haye.
Oo yidhi geemka xalayto falanqee.
Ah, Belamafia tumbaraaca weyn baa wadaa, libaax igu dhufo. Waay mise waad kacday. Waxaan ku dhahay haniyetay gabadha markuu la qabo, anigu haddaan farta xaajiyo la qabo guursado maanta, ilmaha ii dhasho de ninkii hore ku abtirsanaya soo mugid, ibnu fresh buu noqonayaa, ibnu fresh dhalay diinta islaamka.
Haye.
Ilaahay waatuu diinta ilaahay iga saara, aniga kitaab jaamacan ku eedaamaya adeer macaan, anigu cidna uma qoorsalaaha.
Haye, sagaalay mudgal.
Waayo ciddii ninkii guursadaa dee ninkii
Maxaa ka wadaa?
Nimanka in la kala ilaaliso.
Maxaa?
Aniga weligaa ma aragtay naag Maraykan joogto oo intoo wacay yaa $30 keliya weydiiy, $30 keliya.
Nacala qolka ba kaaga diga baastarada xitaa qolka bugu degan.
Horta abtiga midaas ku jeclaa.
Caadi.
Abtiga waxyaabaha
Acuudu bilaa, $30 u ciila.
Iyo
Maya, horta fiiri farta xaajiga gaalka ninkan miduu nin raga ku yahay, fiiri waxyaabaha hoos lagu soo qoraya asaaba isku tilmaamay, wuxuu ku leeyahay ama $30 aan weydiisto ama Ayada aan siiye.
Naahadhay dhegeyso. Horta fiiri. Ama fiiri, wallahi waan wadaa farta way iga soo gelaysaa.
Waagaa single baan ahaa. Waa runtiis.
Ama aan $30 weydiisto ama aan mataqaanaay u tuumba raaco naage, laakiin naag la qabo dhankeeda balseban aan ka ciyaara haddaan doone. Naag la qabo wallahi inaan dhankeeda mari jirin, waayo ilaahay bay waa dembi dembi lagu daray, soo ma aha haniyeta? Dembi Dembi lagu daray.
Soo ma aha. Adi laakiin hal ciladaa qabtaa mis ogtahay?
Daa isto farta xaajiga, horta fiiri, ma diin bas in la iska kaftamo walaalay naag la qabo.
Intoo dhan.
Ninka aadaayo aaduu edab daran yahay. Sagaley soo dhawow abaayo. Wax lagu kafta ma aha xaaji abaayo. Naag la qabo maxaa ka doonay? Wah.
Waxaan ku samaytaa naagta amaaba la qabinba.
Maya maya, sheekadan ninka la dhaho abtigay tartiibuu u gale, laakiin miduu ka shallaayay noqotay. Midda labaad waxaa ka soo baxday ishi oo tariga, wallaahi isha tariga.
Isheedaa ka soo baxday. Alla, tariiga siduu u galay.
Wallaahi tariga isheedaa ka soo baxday, wallaahi.
Tariiga isheedaa ka soo baxday. Tariiga isheedaa walaahi guys ka soo baxday.
Diiriya, mid baa idiin sheegayaa. Nin haddaad aragtaan gabadh candhadeeda ka sheekeynaya, gabadh Soomaaliyeed caynaya, hooyo caynaya, lejar isku tilmaamaya, waa diistiis dhalay weeyaan, amxaar weeyaan, oromaa madaxa laga toogto. Waayo dhegeyso, waayo dhegeyso, mid baa kuu sheegaya. Aniga social media mid baan iska ilaaliyaa, dheeqe kasta aniga laga keeno iyo faar kasta, laakiin weligii intaan qof soo fadhiistay hooyo Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed ma ahayn. Haddaad ii keentaana, wallaahi bilahi TikTok waa iskaga baxaya. Faar maalin aan xataa hooyadaa qof ku sameeya inaan dhaho, wallaahi way igu adagta, aad baan uga xishoodaa. Ma baan noqon maalmahan dhaweyd baan barto, qaar baa ii tumbaraacintaas.
Sheeka kuu hayaa, dhegeyso. Horta inaa dhahdid mataqaanaa ninka la yiraahdo Hanadow intaa meel soo fadhiistay gabar iyo hooyo Soomaaliyeed inaa wax ka sheegay yaa weligeed maysan dhicin inaa dhahdid, wallahi waa kuu qalad, because of haddaadan si u caynin, haddaadan si toos u caynin, si yaroo reer magaalnimo u caysay. Meeqa maraa soo fadhiisatay? Maxaa waraa inta sawiraa soo dhigi jirta adoo garbasaar duubsan? Maxay ahaayeen TikTok aa dhihi jirtay?
Ee taasi anoo ma fiiri, aan kaaga jawaabo. Waa fiiri, mid baan kaaga horta fiiri, horta waxaan ma mayg baa aniga sida tahaniyad.
Duma soo dhawo, waa yaabana, muud baan ku
Qofkan dadka ma soo qabanaysa, ma fahamti? Ana qolkey waxay rabtaa inay qofkaas soo saarto. Waa kuu soo tuura.
Ayay macaan Labada gacmood say isu saarato maaragt.
Dhegeyso, ani meeshaanaan fadhiya moogta muu jeeda qofkii meeshaanaan fadhiya qofna uma jeediye. Waxaa ku yidhi haye ku soca haniyada mayga adaa lagu agdhigay.
Adiga hadda fartooy, haddaad nin guursato oo ninka intuu kuu soo laabto, dadka intuu TikTok halkaa imaado, 2000 oo qof adoy ku daawanayso, lagu dhaho dheeshi xalay ka waran, ka waran.
Tifa ka sheeg, wallaahi waa dunida qabsadaan.
Daro.
Allah hanado abtay oo taleefonkii iga dhicin.
Waxaas goormee dhaceen?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Xala ma ahayd, xala ma ahayd.
Garan mayna anagu iyo saddex negative ka sheeg baa lagu yidhi.
Maanaa naagti la guursadaa maxaa saddex negative ka sheegaa? Una dhaafa kuwa shabay.
Maa balansanaysan meeg, maa balansanaysan ayay haniyoto ilaahna ku dhaariyay anu waa cabsaday.
Waa yaabanaha wallaahi ba.
Ayoyoy.
Ayeeyo.
Maxaa maag eh? Xalay waas aragnay saddex negative waa shiiraysa ninnimadaadan imay deeqin may ka bilowdo eyga eyga lal.
Maxay dhahday? Maxay ku jawaabtay marka iyada?
Yaa.
Negative kama haayo, positive.
Intee u soconaa he? Intee u soconaa anaga?
Ice-creamkeygaana iska jaqo, ice creamkeygaana iska jaqo. Intaan qof aan ogay aan jaqi lahaa ice cream kiilo kiilo elan jaqa, Ilaahay igu rabbiyaa igu.
Mar dhow, mar dhow adaa.
Shushey, shushey, adaa iga mas-uula, soo dumaashaday ma tihid, adaa iga mas-uula, aniga ma balay ballaminayaa.
Sharciyaa War farta xaaji waa ku salaam inaad herseetaa.
Ahey.
Fiican shushu, war isii wasiiradda.
Cayaasha waa lagu waayay, intee ka fadaba waa iga dalacda lagabataydi yarad waa iga fakatay.
Intee waa jooga? Aniga meeshaan baa dhex fadhiyaa. Can't you see me?
Yaa ayaantaan ku arkay farta xaajiye. Walaal macanta adoo qol kuu furayo babinaysan adii haniyatan idii soo gala moogta. Alla shalay sidaan u qosl wiilka yarkaa maxaa saa ugu gasho walaal ilaahan kugu dhaari miskiinka ahaa.
Walaal maaragtay kushkushow kuta kushkushow.
Kushkushoo maqlaysa shalay.
Kushkushow. Allah sharaf ma laha, sharaf ma kushkushow kuta kushkushnimadii waxaan ku qoslaa anigu kushkushnimadii ruufyaanimii abdaraad ku darsatay ka tiri.
Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Suuqa iga xirnin, nimankayga afaarahooda ka baxa.
Meeqa ninaa leedahay horta ani?
Nimankayga qaabka ula hadlaaya ha ka falanqoonina, bilis waa ni baryayaa bilis.
Maxay tiri? Ma kala jecli bay tiri. Haddaanan fartoy markaan ku arko waa ku karbaashay ila saasa kaaga xishoonaya anigu ye.
Alla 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 hadhowtiyay leedahay ayaanlihi igu soo kala qabtay joog.
Yaa waxaan ka bilaabay dee shuushu waa kuu sheegtay allah ayaa la dabaqaaci bay igu soo kala qabtay baan ka bilaabay.
Tan anaa idinka aqaano, tan ma arkay haddii adereeska feeri qoftaan waxa maskaxdeedka guuxaya kuu sheegaa lacag Iyo TikTokan oon laga xirin haddan kuu sheego, gurigeed xitaa muhiim u ah, gaarigay dhex seexanay qoftaan as long uu qolkaad u shaqaanayo, wax kala qorto malaha.
Oo dumaashada dadka TikTok weeyaan waana qawla.
Fiiri, Adiga waxaa tahay aad dadka u malaysaa naagta la yidhaahaniye tahay 90.
Adereesaa waa ka dhumay, waa ka dhumay.
Maanta waxaa shukaansanaysa wiilaa meesha u saarneed, maanta waa kuu jeeda masayr. Shalay anaa mid shukaansaday oo reer waqooyi ah dhag, adina maanta mid reer waqooyi ah dhag. Fiiri, copy paste-iga horta koobiga dhaaf.
Wallahi isaa isu Wallahi isaa isoo
Wallahi anaa koobiyenays shalay anaa ay arkaysa wiilka yarkaa shukaansanaya, maanta waa orda, adina halkaasaa kasoo xiratay.
Ani maa ku koobiyey?
Waa i koobiyeyse ma?
Waqooyi baan kaa koobiyey? Ani maa reer waqooyi kaa koobiyey adi?
Ha, maxaa maanta wiilka shukaansanaysa?
Oo inaan dhanoo suudaana baanu ku darsanay, haniyeta xaggee ka xidhata haddana?
19 sano nin jiraan waxay jidkayga soo raac dhiloy, jidkayga soo raacani.
Wiilkeeda yaa
Jidkayga soo raac, jidkayga ii niki eedo.
Allah.
Sheekaa heesaa miskiin yahay.
Wiilkeeda yaa u malaysaa?
Adaaba ii haysidba haye.
Wiilkeeda yuu yahay? Waa nin lafta geela badhaahe, Subeer Awal ah, weliba Subeer Sacad.
Adna ku waalan tahay dee.
Oh.
Bar Subeer Awal bay ka xidhatay naagtani mar hore.
Midda laa, adiga saddexda noo ilmaha kaa dhaleen waaba isku xanaaqsan tihiinba. Ani asaga hoostuu ii fadhiyaa, sabuuradan uu ii qarqaraacaa, waa waalan ah.
Rajo maa kaaga jirta marka inaa ku laabatid?
Asaga ilaahu ha iga dila, ana maka dhammaanaye.
Ayay markay tiri saddex nina ilma iga dhashay shalay, commentiga ma daawanaysa adiga? Beenay sheegaysaa.
Weli waa laabanaya suuli.
Ilaahu ha iga dila.
Cabdi alla shuufu Cabdi been badanaa, intii iga dumaashaday waa la maray.
Ha, hal ay hay oo hadda u kala
Guuraan kaala hadlayaa.
Yes, waa ku laaban lahay, hal ekisaa ku laaban lahaa oo hadda u kala kacday.
Maasha Allah.
Walaa waa ku laaban lahay, waa kusoo waa fudeed baa uga soo tegay midkaas.
Waay, kan uma kala kacsan, laakiin meel kaluu ka kala kacsan, waa ku laaban lahaa. Isoo dhawaa.
Ilaahayo rabbiyo raxmaano.
Isoo dhawaa, aan kugu dhagay hooy, isoo dhawaa.
Haniyeta haddii lagu
Waqooyi aan shukaansaday. Waa iga dareemaad. Waqooyi aan shukaansaday.
24 sanaan ku dhex jiraa, amaaba cid kale aqoonin baani waa waalanta ma fiyoobidi.
Markaasaa waxaan ka xidhay dhay meeshii ugu cududa weynay.
Waxba haddaa maqashaan ku yidhi, ani isoo wacsaan qashka kuu siiyo iyo meesha laga bilaabo eda maliida.
Muud ma geli kartaa? Hadalka waa muud iska gal, bilis.
Awal ayaanlaan ka xidhay, u sheeg u sheeg awal ayaanlaan ka xidhay meesha
Ma galay. Ma galay.
Muud
ugu tunka weynay.
Ma galaayo.
Hadalka.